Asalaamu calaykum asxaabteena qali ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo fure, qalb fure iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabey. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaan u jeedin oo ku dhahay bismillaah, waxaa waaye saaloonka aa la rabaa kor iyo hoos iyo seta in loo nadiifiyo. Wiilkiina mujaahid yar ahayn nagu qaata, asagaa meeshaan gaari wadwadooyo, waxaan ku dhahay adduunka noo qasooyo yaa markaa nagula qaato horyaashiisa. Anigana waxaa waaye meeshaan waxaa isku diyaarinoyaa. Hay Muna Malag, intee kasoo daasho hooy? Neefo caadina kasoo fuqde. Muna Malagna way ag joogtaa. Meeshaan waxaa isku diyaarinoyaa ayuuta, ayuuta shuuto ama hagbad, qofba say u taqaano, qof walbaba say u taqaano. Sorry walaalayaal, mujaahida inta nagu waashto adduunka waa kaayahay, haddaa aamusiye, haddana waa kan oo ku celiya haddana. Marka raali noqdo walaalahay qaaliga ee. Marka luuqadeena way badan tahay oo Soomaaliga waxaa waaye hagbad ama ayuuta loo yaqaanaa. Marka hagbadii ama ayuutadii la igu soo socdaa, guriga iska hagaajina, iska nadiifinaa. Waxaa waaye walaalahay qar Allah siiya ay la joogeen, ay saacidayeen. Marka raali noqda, mujaahida wuxuu noo noqoyaba maasha Allah, wiilka Ilaah hadeystee. Waxaa idin oo aniga la ii weysan yahay oo video idinkugu soo duubi lahaa waa wiilkiinaas yar, codkiisana karaal noqdo, wax kaloo idinku sameyn kara ma lahan. Markaas xaawey abaayaala ay imaadeen, ay saacidayeen. Marka hool weyn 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 aan noo taalo, ma fahanteen? Meeshana kuraasmankaad saa ujeedeen waxaa kasoo babaxshay barkimankii. Barkimanka haddaa kasoo bixiyey oo waxaan soo geliyey, ma isku dhaqeynin. Marka waxaan ka cabsaday kalarada inay isku baxaan, inkastoo waxaa ii yaala mandiilka loogu talagalay kalarada inayna isku darsoomin, waana ka cabsaday mararka qaarkood mandiilka adoo ku ridad xataa waxyaabaha qaarkood maaragtay wax yar oo ku dhinbaxaa. Marka mandiilka dadka oo ma ihi yacni ku kalsoon ma ihi. Marka waxaa israaba kuwa beerkaana gooniya u dhaqay, kuwa cadeyskaana gooniya u dhaqay. Marka hadda kuwii oo beerkii aan kusoo shubtay, kuwa cadeyska gadaal dambaan ka gashan doonaa. Hadda marka waxaan iska tirtirooyaa dariishadaas sanadkii iyo balakoonada, albaabada iyo markaasoo darbiyadoo kale. Markaasoo kale haddii darbiyada wasaq kaa yihiin oo kale, sanadka hal mar kala dhac la iska nadiifiyaa, ma fahanteen? Laakiin abaahani waxaa waaye aniga hadaaba arkaba wax yaroo wasaq hadaa ku arko iyo roob yar inay gaarto hadaaba arkaba waa iska nadiifiyaa. Meelahaas ugu nacbaa adduunka inay dariishada aan wasaqdeeda ka arko. Meeshaas 90-ka wada waxaan wataa le istiraasho, waa ka nadiifiyaa. Marka shaambo iyo jiif aan ku nadiifinaya, jiif qabasa u yaqaano jiifta, maasha Allah, 5 daqiiqa cadka dhigaha ku dhahay waaba ku haystaaba. Maradana iidaa dhinbaxaysayaa, biyaha oo basiliga waxaa waaye maradaa dhinbaxus, xoogaa way cusub tahay iidani, cuseebka u yeelaa way dhindhibaxe. Marka labada mar ugu horeysa kadib way iska fiicnaan doontaa. Marka hadda saa ujeedi waa kaayahay. Haddana balakoonkii aan soo kusoo xijiyey dariishadii, waxaan kusoo dhaqay jiiftii, shaambadii leen kusoo dhaqay, raacsiisa u dhimanay qalajis. Laakiin waxaan abalhani horta marka hore shaambada iyo jiiftan dhuuxa kaga qaad bal nafta hadda si kale mataqaanide dhuuxooda cadkaas oo baxaya ku dhahay nabacaad waa meelaha cadcadka. Waxaa jecla white inay ahaato, guriga dhan quruxoo noqonaha ku dhahay. Marka qaybtan oo balakoonkana waa kusoo xijiyey le, waxaan dhahaa hal mar le jiifta si fiican ku dhaq. Balakoonkii aan furay albaabkiisii si fiican asagana usoo dhaqay. Qaybta raacsiiskii aan soo galay. Dadaa waxay soo dhaheen hadda kahor waxaa soo geliyay anoo dariishada saaraniyey wadnaa maanajare. Geed waxaa jira loogu talagalo, waa ogahay inuu jiro, waaba ii yaalaa gurigana waa ii yaalaa. Ee subxaan Allah, qof walbaba dabcigo Ilaahay u dhaliyay. Aniga dabcigeyga waxay tahay walaalayaal oo meeshaas cadda ah oo hore iyo gadaal inay guriga dhala ka ahaataa jeclahay. Saas awgeed marka aniga gacantaaba iska marsiiyaabo. Geedka oo lagu dhaqaayo keliya kuma dhaqi, kaasna miyaaradda hadaa ku dhaqa xataa maaragta meesha anoo kor lees arkaa, ma fahanteen? Marka waa ii yaalaa geedka, laakiin kuma dhaqdo, gacanteedaan kaga jeclaa, gacanteeda ku dhaqdaa. Hadda waa kaa gargarada dhan oo maasha Allah cadcadka ama dhalada meesha dariishada ay ku fadhiisanaysay geesaheeda dhan wada dhala dhalaan kasoo wada dhigay, si kale mataqaanidiina waa soo raacsiiyey, si fiicanaa jiifta ugu soo raacsiiyey, waa soo qalajiyey. Jawigeena macaan waa kaayaha kule, inaba caadi maa jawigeenane, inaba caadi ma ahana. Subax oo adiga waxaa waaye subaxna ma ahan, inkastoo waxaa barqa barqa ay tahay, jawigeena roob iska yahay, qabow oo jiro, roobna waa iska da'ooyaha kule. Romance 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 maa jirahe, shaqaa nafta la iskaga qaadaya, romance romance ma jiro. Video waxaan duubay axadda hore lasoo dhaafayaan duubay. Waxaan ku dhahay Rafaadka adduunka heehee warmaa jira hee. Waxaan la iigu soo socday ayuutaa la iigu soo socday waqtiga arooskeyga oo sanad gurida arooskeygana wiigaasi dhexdeeda ahayd, laakiin waa markii lasoo dhaafo axadaas waxaa noo qorshaysneed inaan waxaa aadno casho banaanka kasoo casheeno, ilmaha gabdhaha saaxiibayaasha u dhiibo, aniga xaajigeyga baashaal iyo jawi degan aan galno. Laakiin waxaan dhahaa walaalo raali noqo, hoolaa ii taale, abaayaalna wiiga dhexdiisa way shaqeeyaan, inteera isaacidaya. Waxaa dhahaa bal aan ka faa'iideystay waxa ilmaha ii haya, xataa haddaa arka aniga howsheeda anaa waa qabsanaya, dhahay romansiga hanoo dambeeya. Bal cashadii waa iska baajiyey, hooshii aleen ka muhiimsaneed, maadaama aniga dad iisoo socdaan, gurigoo nadiif in la ii imaado waa ku qasbanahay. Marka ma isku keeni karin. Tii cashadii oo habeenkaas sanad guuradeedii waa baajiyey, waa stop gareeyey. Tii ayuutadii marka aa isku diyaarinaya. Ayuutada anigaa qaldanaayo, bisha koowaad inaan ka dhigta ma ahayn, anigana waa iga hoos baxda, ma fahanteen? Marka la yidhaahanayo bisha koowaad lagu imaanaa ayuutada bilowgeeda, aan waxaan dhahay yaa la ii imaanin oo fursad ma haayo. Markaasi Mujaahid ayaantii iyakan waxay rabeen gudniinkii inay iigu imaadaan, hambalyo iigu soo hambaliyeen cunuga. Anna waxaan dhahay marka safar aan u socon, waata Antaaliya aadnay gudniinka kadib, yacni gudniin kadib aa ayuutada la qabta. Laakiin iyaka waxay dhaheen number one adaa lagugu fura ayuutada. Anigana hadda afar miya mise saddexaaba noqdobo marka la ii imaado. Marka waxaas rahaa ceeb waahini, marka koowaadaa baajisay, haddana mar labaad ha dhihin maye, iska dhaaf, ha iska imaadaan. Tii marka oo sanad guurada arooskeyga aan baajiyey, cashada aan u soconay xaajigeyga, waxaana naga badan, yani habeen walbana waa la ag fadhiyaa, romansina waa jilanahe, bal naga badan. Hadda waaba la duqoobay, romansiga sheegaysta xitaa bal isku sheex, bal haniye iska kafta waaye. Marka waxaa waaye fursada u waaye, waqtiga u waaye. Hadda kuraasmankii aa soo tirtiray, dariishadii iyo balkoonadii aan soo tirtiray, miyaaradii waxaan kasoo qaaday boorka, laakiin inkastoo hadda iga yaraada sidii hore too muchka igu ahayn. Meelahana iska tirtiraa, boorka ka qaadqaadaa. Waxaa waaye guriga marka lagu imaanayo inuu hay ahaado waaye. Wiig ka hore laakiin nadiifino ayuutada, wiig ka hore nadiifiyey, iska nadiifiyey siibo, yacni ooba hadhow hirig hirig iyo kala roor iyo naagaa la wacay oo nadaafadda. Iyakan waxay dhaheen waqti ma heeno, yacni muddo oo waxay isiiyeen, yacni bishii labaad bilowgeeda camal aan ku imaan karnaa, aan ku nadiifin karnaa. Marka bishii labaadna bilowgeeda waa igu fogeed. Marka waxaan dhahay anaa ismacbileynaya. Marka waa mahadsantihiin aan ku dhahay idinka. Anigana muhiimadda waxaa waaye saaloonka iigu daran. Marka asxaabe, Mujaahid waxaa u maleysaa bahal inuu ku dhego wiiq si loo dhahayo. Wiilka waxaa waaye xarsho iyaya, igu qaata, igu qaata. Wax kaloo idin dhahayo ma lahane, wiilkiina yaraa yaa nagu qaata walaalayaal oo Ilaah noo xifdiyo owlaad intaa haysan, Ilaah owlaad kheyr qabto, caafimaad baariya Ilaah ha siiyo. Anakana kuweena Ilaahay baari Ilaah noo oga dhigo, kuwa caafimaad qaban caafimaadkoodan Ilaah noo siyaadiyo. Muna Malag iyo Mujaahida meesha walaalayaal oo control ku jira, raali noqda. Isheeda dhanna iikay jirtaa, dhanna idinkaa cod idin saaraa. Marka waxyaabo yar hadday iga dhacaan ka raali noqda. Marka meeshaan waxaan soo sameeyey adiga boorarkii aan soo qaado, lugihii oo waxaa iska soo tirtiray kuraasmanka qadada, kuraasmanka caadiga, armaajada lugahooda, lugayaasha xataa waa iska tirtiraa oo wasaq wasaq ay yeeshtaa mararka qaarkood, iyaga naftigooda iska nadiifiyey. Haddana TV-gii armaajadii waxaan kasoo qaadayaa boorka, waa iska nadiifinayaa. Meeshaas ruqya sharciya guriga iigu shidnayd, subax hore aan ku shitay ilaa iyo duhurkii ay iigu shidnayd. Geedkaana koraan saaraa, waa kululeyso iyo qaboojiyo isku jiro waaye. Dhexda gacanta in la geliyo mala ogolo, mamnuuc waaye. Dhulka iska dhigan lahaaye wiilkeyga yaraa kheyr Allah siiye aana ka dhigan karin. Muna Malaga iska dhaaf hooyo, adna waa duceysantay, iska daa. Marka Mujaahidaan dhulka ka dhigi karin, gacanta meeshaas oo dhexda inuu la geliyo mamnuuc waaye. Asagana wuuba geliyaa, wuuba ku haystaa oo meeshaas. Marka waa kaayaaya hadda. Marka qeybtii oo gudguduudkaa soo baxay, foodaryaasha waa soo gelgelinay. Kheyr Allah siiyo walaashay macaana isaacideysay, walaalkii hooyada ayaa baa dhashay maahan kan ceesh isla cuntiin, isfahantiin, maasha Allah. Walaal waa isagabo, kheyr Allah siiyo 1001 jeer, maasha Allah, walaashay qaalida eh. Marka hadda kuwii oo waxaa iisoo baxay cadcadka, kuwa kalena waa qoyan, way qoyan yihiin. Markay kasoo baxeen qasaalada hore lay ka geliyey, foodaraha waa ka geliyey, barkimanka waa gelgeliyey, meeshay ku qalalayaana dhahay. Asalanba anaka ma fadhiisanaynin, isla markaasi isla habeenkaasi ma fadhiisanaynin.
Waxaa waaye tartiibkooda iskaga qalanayaan aan dhahay, ma fahanto, iska geli leh hal mar leh ha i dhaafaano, hirig hirig ma geli kariya, hor leh ha ii dhaafaan aba taagnahabo. Marka kuwa cadcadka hadda gelinayo, kuwa cadcadkana waa iisoo baxeen, qasaalada way kasoo baxeen iyakana. Iyakii hadda waa kaa gelgelinaya ku dhaaf farya caata caatada hirig inta dhan dhanba mar ujiid kasoo qabo inta aan ku jiraa. Marka waxaa waaye hal mar markii saan oo kale nadaafadda xoolihii la iskaga qabto, walaa xoogaa wuu ku haynaa guriga ku dhaa nadiif macaan uuna ku ahaanaa. Aniga foodarayaasha xataa maaragta hadaa dhaqina xataa inaa iska tirtiraa jeclahay. Wax yariis hadaa ku arka ma aqaan, maba joogi kariba. Hadda marka qolka waxaa la sameynaya nusba nus aa loo soo xaaqaa, mafahanteen, dhulkaa tirtiri lahaa. Hadda qeybtan miiska qadada hoosteedan aan soo xaaqay. Markaa soo xaaqay tirtirada un galaa. Tirtirada waa Soomaali tirtiradeeda, wallaahi bilaa oo hee inta la qabto shukumaanka muna malag iska daa, iska daa hooyo. Shukumaanka inta la qabto oo waxaa ku dhahay loo jilbi jabsan jiray. Afaarahan macaan ee walaalayaalo, guriga nadiif nadiif dhalo dhalo aa ku noqonaa ku dhahay. Kan oo caadiga oo dheerka waa ku tirtira, wasaq dhan maba sheega, laakiin kan markaa ku tirtirtid abkay wasaq eh biyaha wasaq oo ku noqonaa. Marka gacantaana aan ku haystaa markaa nadaafad xoog aa qabta maaragta, gacantaana aan dhulka ku tirtirtaa saan shukumaanada. Shukumaanadan aniga waxaa sameeyaa hoolba hadaa ku qabsado Clorox iga qabsa dhahaa. Cloroxiska markay ku jiraan oo wixii madmadoow markaas ka baaba'aan, qasaalada u dhiiba, waa dhaqaha ku dhan nadiif iyo ku ahaa xariisanaa. Waxa ama dhul ku tirtir ama dariishad ku tirtir ama meel kale ku tirtir, yacni hadhow iyadoo nadiif ah marka lasoo qabsado meel meesha rabtid aa u isticmaali kartid aan u nadiifiyaa, saasaan u nadiifiyaa. Marka hadda kuraastii oo qadada, miiska qadada iyo kuraastoodii hoostooda soo nadiifiyey, waa kusoo habeeyey meesha. Raali noqda walaalayaal oo kuni koojo raali noqda. Waa kaya wasaqda ujeedi markii oo dhulka gacanta saas shukumaanka loogu tirtiro maaragteen, saasoo waxaa ku dhahay wasaqda wasaq zaaidna ma lahan, laakiin wasaqda markaas wasaqa arkay. Laakiin markaa kan gacan oo dheerka oo istaaga aa ku tirtirtid wasaq fiican ma arkaysid. Ma aqaan aniga kanaa kaga iman qabaa, laakiin been ma sheegaa, mar walba kuma tirtiro. Markaa nadaafada xooggaa qabanaya bisla markaasaa ku tirtira, wuuna i cajibiyaa, si fiican ii cajibiyaa guriga. Markaasaa ku dhahay saddex biyo aan markaas aan inta daadiyo aan ku nadiifiyaa. Halka qol saalada leh markaas la marooyaa saddexda biyo loo badbedelayo, qolalka kale xataa ma ahan. Marka halka qol leh haddii saddex mar biyo loo bedelo, qolalka kalena sii noqon karaan, isweydiiya marka idin kale waaye. Marka waxaa waaye nadaafadan waxaa ku ah xoogaa waswaasle ah, waswaasle walaalayaal, Ilaahay noo iga biyo, iisoo duceeyo wiswis ziyaadada ah. Marka maami idhaafe. Marka asxaabe, marka saasaa iskaga nadiifsadaa, laakiin sanadka hal mar, halka maraa markaas oo kale maasha Allah si fiican guriga la iskaga nadiifiyaa. 6dii biloodba hal mar camal adi sanadka markaa idin dhahay 6dii bilood oo qaboobaha hal mar dadka guryaha nadiifiyaan oo kale imaadaan, guriga si fiican ee kor hoos kaaga nadiifinayaan. Haddana kuleelaha markii lasii galayo kale haddana sidoo kale si fiican ay kaaga nadiifinayaan. Sanadka laba mar oo kale haddii la nadiifiyo ama hal mar oo kale haddii la nadiifiyo, kor iyo hoos laga nadiifiyo guriga, marka haalaha soo hartana adiga waa ku filan tahabo. Marka aniga waa kana naagaa ii imaanaya ayn jireen oo guriga nadiifin jireen. Sabanadan dambe waxayba keeneen inay iga dhudhuntaan, marnaba ii imaadaan, marna ma rabaan inay imaadaan, ee shaqo kale oo iga badan oo agtooda ay haystaan, ma fahanteen? Anigana maba u qabto, markay ii imaadaan waa ii nadiifiyaan, markay ii imaadaan anaa nadiifsado. Geedka waa kana oo miyaaradaha loogu talagalay, saan miyaarada loo kuu nadiifinaa. Ani marka waxaa jeclahay cadaanka oo gargarka ah in oo nadiif ahaadaan jeclahay. Asagana ma nadiifinaa, aniga le nadiifsanayo maahan. Marka maba isku shideeyay, asagana shida socoto waa magnatis oo wuxuu wataa xoog oo haddii uu isku dhego kala fujiskiisa waa adag tahay. Qolka marka nadiifaasaan uga soo dhigan, wuu isdhex yaalaa, wax yar yaris wuu isdhex yaalaa, alaabihii wax lagu nadiifiyo wuu dhex yaalaa, laakiin iska caadi waayo. Xoogaa markii aan soo nadiifin halaas markay noo dhimantaha xoogaa waxaan dhahnay roogaa la dhaqay intoo ka qalalayo, rooga gacanaa lagu dhaqay. Waxaan soo aaday jikada meeshaan oo geed oo internetka aan ka dalbaday, ha iqnin hooyo, ha iqninin hee, oo talaajada hoosteeda lagu nadiifinayo. Talaajada hoosteeda wasaq aheeda iskaga nadiifinooya. Abkee dhalaa inta jabtay hoos ku aruurtay, Jikadeedana maadaama yarta talaajada in lasoo jiido xanuun waa aabbaha cunha qaniinin xax. Soo jiiditaankeeda talaajada way yarta, alaab badan in laga bixiya yartaa. Marka waxaan dhahay sug, anaaba aqaanay geedkana internetka ugu dalbada, hadda kahor waa idin tusiyey kanaa. Marka waa kusoo tirtiray, waa intaan aan horta asagoo qaliil wasaqdi kasoo qaaday, aan biyo ku shubay iyo oomo shaambaha dhehe ah, haddana hoos kusoo tirtirin. Maasha Allah, nadiif oo noqdo. Marka waa kana qolka saasaa oo kusoo baxay dhaldhalaalkiisa, caraf miyaahee, halihii shaamba lagu dhaqay iyo halihii carfiso lagu dhaqay, qolka dhana waxaa ku dhaha caraf isla wada yahay. Marka waa kaa qolkeena saana noogu soo baxay nadiifkaasaa ku dhahay. Insha Allah next videona hadduu Alla idmo waxaa waaye aniyo hee ayuutada la ii imaanayo noqon doonaa. Cashadii sodohda kheyr Allaha siiyo, sodohdaa marna deriska ha ahaata, marna sodohdaa ha ahaata, macaana ku dhahay. Meeshaana waxay noo sameysay feeraha oo maaragtay ariga oo lasoo jijibiyo, maasha Allah, ee biseelka seetaa intay u bisleysay aan rooti ku cunuuna ku dhahay. Inaba caadi ma ahan. Aniga bariis inaan ku cuna ka jeclaan lahaaye, laakiin bariis ma karinin, anigana ma ii karsaneen, maamadana ma noo karin. Rootiya dhakab iskugula siina, inaba caadi maahan ku dhahay. Kheyr Allah siiya sodohday, dhalashadeeda iidan ahayd markaas, habeeno ka hor ay ahayd iidana. Keegii ama toortihii aanoo yaalay shaaxaan ku caboonaa, waa kaayahay. Marka Ilaaha kheyr ha siiyo, Ilaahay sodohyaasheena dhammaan kheyr Ilaaha ha noo siiyo. Waxaa waaye maasha Allah, la-aantooda awaar waaye, ma fahanteen? Sodoh yaa la nacin, hala soo dhaweeyey gabdhaheena qaaliga. Hadalkeyga marka intaa kusoo kooba. Marka kheyr iyo caafimaad idinkaga tagay insha Allah. Videoga wuxuu noqon doonaa ayuuto. Bye bye.